Isku soo noqod wacana khayaarta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, gaar ahaan xulalkii kaalinka afraad ile kaalinka koowaad galay koobka adduunka oo dib ugu noqday wadamadoodii, soo dhoweyn waaliyana loo sameeyey. Libaaxyadii Afrika iyo wadankii Carabta ahaa ee Muslimiinta Morocco oo si weyn wadankoodii markay ku noqdeen loo soo dhoweeyey. Weliba libaaxyadii si waalihi ayaa loo soo dhoweeyey, oo Croatiana kaalinkii saddexaad ayagoo ku dhammaystay ayaa magaalada Zagreb si waalihi iyagana loogu soo dhaweeyey. Faransiiska ha ka reebin, magaalada Baaqi xaflad ayaa loogu qabtay. Haddii aa muuqaalka keesha noolaa garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno, ku guuleystayaashii World Cupka Argentine iyo xirtii Lionel Messi ayaa magaalada Buenos Aires ee caasimadda Argentine si waaliyaha loogu soo dhaweeyey, xilli ay iskugu soo baxeen dad gaaraya 4 milyan wadada ayaa soo dhoweyn u sameeyey, xilli xulka ay hantiyeen markoodii saddexaad ee koobka adduunka. Wiilashii Messi hogaaminayay Buenos Aires waddankoodii ayaa tageen iyagoo koobka gacanta ku sida. Markii horeba waa lasoo dharbaaxayo, waxaa la yidhi koobkan noo soo xerogeliya, wayna xerogeliyeenoo Argentiin ayayna geeyeen. 36 sano kadib, jamaahiirtii waddanka iyo dadkii shacabka dhammaan 36 sano koob la sugayey ayay si waaliya magaalada Buenos Aires ugu soo dhaweeyeenoo 4 milyan oo dad ayaa iskugu soo baxay. Nimankii ciyaartooydii waa si fiican ayaa loo soo dhaweeyeyoo roog cagas ayaa loo dhigay. Dadkii oo dhan ayaa iskugu soo baxay magaalada Buenos Aires, xilli Messi la arkayay asagoo dhool cadaynaya. Ma wax ka maqanaa jiraba odayga? Wax ka maqan maa jira? Koobkii adduunka waa la haystaa, everything waa la haystaa. Messi dhool cadayntiisu waa qasab. Kubadda cagtuna markaan xaqiiqda ayay ka hadashayo. Messi bilaa koob adduun la-aan haddoo bixi lahay, kubadda cagtu wax jira maba ahaateenba. Laakiinse xaqiiqatan way u hiilisayoo maadaama oo ninku wax kale yahay, way ugu hiilisay inuu koobka adduunka ku guuleysta, wuuna u qalmeeyey Lionel Messi. Buenos Airesna xidigtii saddexaad ayaa la geeyey, koobkii saddexaad ayaa la geeyey 36 sano kadib. Si waaliyaha ayaa loo soo dhaweeyey oo 4 milyan ayaa iskugu soo baxday. Waa de 4 milyan caasimadii Buenos Aires. Dadkii ma aysa seexan ilaa duhureydii way wada joogeen. Dhanka Baaqiisna, wiilashii kaalinka labaad galay Faransiiska ayaa lagu soo dhaweeyey caasimada Baris, xilli si waaliya loogu soo baxay. Dadyow fara badan oo 3 milyan dad ka badan ayaa iskugu soo baxay magaalada Baaqi si ay u soo dhaweeyaan wiilasha kaalinka labaad soo galay koobka adduunka, bilada kaalinka labaadna sida ayay si weyn ugu soo dhaweeyeen qalcadaha Baaqiis ee caasimada dalka Faransiiska. Mbappe iyo xertiisii iyo nimankii Faransiiska ahaa waa la soo dhaweeyey, xilli inkastoo social media nimanku ee madow lagu jaafeenayay oo Coman iyo ku jiraan oo la dhahayay la cunsuriyeynaya, laakiin ugu dambeyn jamaahiirta Faransiiska way soo dhaweeyeen wiilashoodii, maadaama kaalinka labaad ay geeyeen ee dadaaleen, ciyaartuna ee dhinaca kale ka aaday. Si waali ayaa loo soo dhaweeyeyo xidigihii waaweynaa ee Faransiiska. Nimankan weli way shaqaysan karayaanoo sanad kale final waa imaan karaan, wayna qaadi karaan, maadaama Mbappe oo da'yare xidigo fiican ay haystaan Faransiiska. Marka Baaqi ayaa lagu soo dhaweeyey nimankii. Dhanka kaleetana, xulka kaalinka saddexaad galay, xulka Croatia, ayaa magaalada Zagreb ee caasimada dalka Korwaadka lagu soo dhaweeyey. Iyagana si waaliya xaflad ayaa loo qabtay, caasimada ayaana lagu soo dhaweeyey, xilli gawaaridooda ee kula gaafureegayeen magaalada Zagreb. Nimanku buleerkooda iyo xafladeyntooda ayaa u daarneedoo madaxdii dhan ayaa kala soo qayb gashay, maadaama nimankan ay wadaan biladii kaalinka saddexaad. Biladii kaalinka saddexaad ayay wadaan. Maadaama sidaa loo soo dhaweeyey, Croatia ayaa 2 sano bilad waaliya helaysa. 18-kii ayagaa laga qaaday bilada kaalinka labaad ay heleen, 2022-na waxay heleen bilada kaalinka saddexaad. Croatia marka waa cajiib oo xul fantastic oo jabhadeynayo waayo, nimanku waa jabhad caadiya. Marka Dinamo Zagreb, magaalada Zagreb ayaa lagu soo dhaweeyey, xilli nimanku fantasiya waaweyn loo dhigay, magaaladana loo camiriyo. Dad yowgii Korwaadka oo dhan ayaa iskugu yimid oo magaaladu xilli faras magaalaha la arkayay, iyagoo ilaa habeenkii kaleetaba sii joogayo. Nimanku niman dhafar ujoog ayay ahaayeen, maadaama farxaddii koobka adduunka ee ka badatay, kaalinka saddexaad ayayna ugu dabaaldegayeen. Dhanka kaleetana, xulka Afrika, xulka caalamul islaami xilli ciyaareedkan sanadkan koobka adduunka ku matalayay ee mucjisada dhigay ayaa magaalada Rabaad lagu soo dhaweeyey, xilli si waaliyaheed magaalada loogu soo dhaweeyey. Wiilashii Hakim Ziyech iyo Yaasiin Banu magaalada ayaga ayay u shidneedoo baabuur waaweyn ayaa loo soo bixiyey, xilli Marokesku ay kaalinka afraad galeen.
Waana Afrikaankii ugu horreeyey ee kaalinka afraad ama semifinal ka gaara koobka adduunka. Nimanku historical ayay ahaayeen oo sanadkan horta Afrika wayba ka hartayba, ma tagtiin semifinal, way ka hartay, meesha ayay kusoo gabagabowday. Morocco ayaana waxaa soo afjartay oo nimanku si waaliya ayay ku socdeen, historical ayay ahaayeen, inkastoo ay ku macaanaan lahayd bilada kaalinka saddexaad inay helaan, laakiinse calaf ayay taasi ka baxday oo wixii calaf ku ah ayaa la helaa, waxaan calaf ku ahna lama helo. Marka caasimadda Rabat ee dalka Morocco ayaa lagu soo dhaweeyey, nimanku boqortooyada ayaa si waaliya usoo dhaweysay. Marka xulalkan waxay ahaayeen xulalkii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad, afraad wada galay, sidii loo soo dhaweeyey iyo fantasiyihii loo dhigay. Akhyaarta, haddii aa muuqaalka ka hesheen, loola garay kanaalka subscribe noo saara. Goodbye.